Waa qaybtii 11aad qisooyinka nebiyada. Waxaan qaybtii hore kusoo qaadanay qisadii qoomkii Thamuud ee Nebi Saalax loo diray. Haatanna kusoo dhowaada qisadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil calayhimusalaam. Dadkii hore ee deganaa Baabil, Ciraaq, Jasiiradda Carabta iyo Shaam waxay caabudi jireen sanamyada, meerayaasha iyo wixii la mid ah. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu kusoo barbaaray dhulkaasi. Alle ayaa hanuuniyey, wuxuuna u doortay inuu noqdo rasuul iyo nebi. Nebi Ibraahim wuxuu guda galay inuu qoomkiisa ugu yeero inay caabudaan Allah oo keliya oo ay ka tagaan sanamyada iyo meerayaasha ay caabudayaan. Wuxuu Nebi Ibraahim isku dayay inuu xujada ku ogo qolada meerayaasha caabudda iyo sida ay u fekeraan, si ay u gartaan in hal ilaah oo keliya uu ka jiro koonkan. Nebi Ibraahim wuxuu eegay samada, wuxuu arkay mid ka mida meerayaasha. Kolkaas ayuu dhahay, "Kani waa Rabbigay." In yar kadib, meerihii wuu qarsoomay, kolkaas buu yidhi haddana, "Kani ilaah ma aha." Wuxuu mar kale arkay dayaxii oo ifiyey mugdiga habeenka, kolkaasuu yidhi, "Waa kan Rabbigay." Haddana wuxuu yidhi, "Kani ilaah ma aha." Waa berigii waxaa soo baxday qoraxda. Kolkaas buu Nebi Ibraahim yidhi, "Waa kan Rabbigay, qoraxda ayaa ka weyn kana iftiin badan dayaxa iyo meerayaasha." Intaasi wuxuu uga jeeday inuu tuso xujada ay ku andacoonayaan. Fiidkii markii la gaaray, qoraxdii gabalkeeda ayaa dhacay, wayna qarsoontay. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu u sheegay kuwii caabudi jiray meerayaasha in Allah uu yahay kan abuuray qoraxda, dayaxa, samaawaadka iyo dhulka. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala oo keliya ayaa ah kan xaqa lagu caabudo. Alle ayaa ka weyn wax kasta, ma suulo, ma maqnaado, ma hurdo, sida ay u suusho dayaxa, u qarsoonto qoraxda, makhluuqaadkana u seexdaan. Qoomkiisa ayaa la dooday, si kasta ayuu isugu dayay inuu diinta ugu yeero, balse way ka madax adeegeen. Burburintii sanamyada. Maalin maalmaha ka mida ayaa Nebi Ibraahim wuxuu u tegay qoomkiisa oo caabudaya asnaamta, kolkaasuu u nasteexeeyey oo ku yidhi, "Waxaad caabudaysaan waa maxay?" Waxay yidhaahdeen, "Waa ilaahyadeena iyo ilaahyada aabbayaasheen." Oo ma waxbay arkayaan misena maqlayaan? Waxay ku warceliyeen, "Waa ilaahyadeena." Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, Allaha Rabbiga caalamiinta ayaa ah mid xaq lagu caabudo. Allihii abuura ayaa igu hanuuniya wixii wanaaggayga ku jira ifii aakhiro. Isaga ayaa i quudiya. Haddaan xanuunsado isaga ayaa caafimaad i siiya. Isaga ayaa i oofsada markay ajashayda timaado. Isaga ayaa dib nolosha iigu soo celinaya marka la gaaro xisaabta. Alle ayaana ka rajaynayaa inuu dembigayga dhaafo maalinta qiyaame. Dadkii sanamyada caabudi jiray waxay ku adkaysteen falka ay ku jiraan. Nebi Ibraahim wuxuu ku talagalay inuu burburiyo asnaamtaasi. Maalin ciid u ahayd dadkii reer Baabil waxay aadeen magaalada dhinacyadeeda, waxayna Nebi Ibraahim ku yidhaahdeen, "Na soo raac." Nebi Ibraahim baa ka cudurdaarta oo yidhi, "Waan xanuunsanahay." Dadkii baa firaaqeeyey magaalada, waxayna noqotay meel aan cidina joogin. Nebi Ibraahim baa u dhaadhacay halkii ay sanamyadu ku jireen, wuxuuna ku burburiyey faas. Markii uu dhulka dhigay sanamyadii, wuxuu soo reebay midkii ugu weynaa, faaskii ayuuna qoorta u suray. Dadkii ka maqnaa markii ay yimaadeen way la amakaageen wixii lagu sameeyey sanamyada. Waxay la sii fajaceen markii ay arkeen sanamkii weynaa oo qura inuu joogo, isaguna faaska qoorta loo suray. Nin dadkii goobta yimid ka mida baa si xanaaq leh ku qayliyey, "Yaa sidan ku sameeyey ilaahyadeena? Cidda sidan samaysa waa cid xadgudubtay." Waxay soo xasuusteen Nebi Ibraahim oo horay u ballanqaaday inuu burburin doono asnaamtooda. Markii ay u yeereen waxay ku yidhaahdeen, "Ma adiga ayaa sidan sameeyey Ibraahimow?" Wuxuu ku jawaabay, "Midkan weyn baa sameeyey," inta uu farta ugu fiiqay sanamka weyn, "ee weydiiya hadday hadlayaan." Dib bay ugu laabteen sanamyadii. Ma hadlayaan, ma cunayaan, ma cabayaan, sidaa ay tahayna ma aysan rumayn. Qaybtan intaa ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Allaha inoo aqbala acmaasha wanaagsan iyo soonka. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan la wadaag walaalaha kale si ay waxuun ugu qaataan, inoo sheergareeya.